Waxaa kaantaroolka beri ee deegaanka Barwaaqo ee degmada Berbera lagu soo dhoweeyey qaybo ka mid ah culimmada Soomaalida oo muddooyinka ugu dambeeyey safar iyo wacyigelin la ku maraayay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaana soo dhoweynta qaybo laxaadle ka qaadanayay maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera, xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, culimmada magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah haldoorka gobolka Saaxil. Waxaana culimmada loo soo galbiyey magaalada Berbera, iyadoo Hotel Suldaan munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay soona dhoweeyey culimmadaasi duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxaa kaloo soo dhoweynta ka qayb qaadan oo halkaa ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii soo qabanqaabiyey soo dhoweynta iyo culimmada magaalada Berbera.
Soo dhaweynaa ciidana soo dhaweynay, ciddaan ugu farxadda badnaan baa tihiin, waayo Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisii iyo diintiisii ayaa madaxa ku sidataan. Waxaa tihiin ciddii haddii cid la karaameynay, ciddii la karaameyn lahaa baa tihiin. Ku soo dhawaada bulsho muslimiina oo kulankiina iyo imaantinkiina ku farxsan, aada raalli idinka idi jeclayn, idi jeclaysanaysa, idi xiise gelinaysa, aada iyo aada raalli idinka. Somalilandna waad ku faraxsan tahay, laakiin dadka nimankaa la joogna aada bay idinku sii faraxsan yihiin. Insha Allahu waa daalantihiin, waan soo
Xeebeedda Berbera oo runtii ayaamahanba intii aada gobollada u kala gooshayseen tiifiyada idinka daawanaysay, idin xiisaynaysay, aadna idin jeclaa inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna faraxsan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkadaha iyo dadweynaha nagala qayb qaatay soo dhoweynta. Culimmada waxaan iyagana uga mahad celinayaa oonu aada ugu faraxsannahay imaatinkooda ay halka noogu yimaadeen.
Waxaa ka mahadnaqay sida loo soo dhoweeyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo qaar ka mid ah culimmadii kala duwaneed ee socdaalka ku marayey.
Absaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Inaan Ilaahay ku mahadino ayaa qowl kaste hordhaciisu uu yahay. ثانيا، man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Waan mahadinaynaa madaxda beledkan mubaaraka ahee tayibiga ah ee sida ay u xuseenba mashaaikhdii iga horreeyey, beled taariikh ku leh waddankeena guud ahaan, caamatan, khaasatanna fi Somaliland. Yani taariikhdiisa waa xataa markaan buldaanta Carabta aan joogno ee xoolaha hadda kulli xoolaha meel kastaa laga keeno, xoolaha Geeska Afrika laga dhaho Barbaraawi bay dhahaan, Barbaraawi, ghanam albarbaraawi, magacaasi weligii kama tegin meel kasta haddii laga soo dhoofiyo. Marka waxa weeye taariikhdaas beled kaale, laa shaka dad saalixiina oo ahlullahi ay u horumareen. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waana aadna waan ugu farxay kelimadii maayarka xaqiiqatan uu xusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaalada nooleynteeda uu sabab uga dhigay diinta. Waana tan loo baahan yahay in la wada fahmo in ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummat nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam, cizo kale iyo sharaf kale Ilahay uma yeelay. Ilahay dadka agtiisa uma sinna. Dad baa waxay ku leeyihin gaaladaa naga nolol fiican oo noloshoodu wanaagsan tahay. Uma sinaan kartid gaal iyo muslim, Ilaahay uma sinna. Muslimku markuu leexdo Ilaahay wuu yar xanuujinaya, wuu garaacaya. Waxaa la doonaya inuu soo noqdo, markaasaa adduunyada sicriin la gelinaya, markaasaa dhinac kastaa. Laakiin kaa waxba lagama rabo. Kaa waxaa la yidhi darhum yaakulu, ha iska cuneen, ha iska daaqeen, say rabaan ha u noolaadeen. Tamatuc waaba tamatacu baa la yidhi, lianna cadaab buu Ilahay u diyaariyey, jahannam buu Ilahay u diyaariyey. Laakiin muslimka maya, muslimka dan weyn baa laga leeyahay. Sidaa darteed waxa weeye yani cizada iyo sharafta ummaddan Ilaahay diintiisu ayuu dhex dhigay. In sha Allahu tacaala masjidkeenu ku wada iyo meeshii kolleyba lagu kulmi doono baynu ku wada hadli doonaa. Towfiiqda Allah idin waafajiyo. Inagu waxaanu nimidun inaan insha Allah musaafiriin baan nahay, inaan ducayno. Marka ducada Allah naga aqbalo.
Xoogaa mujaahado adag bay ku jireen. Waxaan idin rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dee sidaa tiraahdeen baa waa soo marnay gobolladii Somaliland xooggeeda. Berbere waxaan ugu dambaysiinayna waa barako gaara iyo maxay ahaydayay boos ay ku leedahay taariikhda Soomaaliya oo dhan. Berbere waa magaalo xadaari ah, oo magaalo la yaqaan weeye, oo magaaladii magaalo xeebeedkii weeye. Waa kusoo gunaanadnay qur-aan saarkii iyo ducadii iyo sheekha.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.